Wafdigani soo gaaray maanta magaalada Baydhabo ayaa hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna ay ku weheliyeen wasiiro iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku soo degtay International Shati Airport ayaa si weyn u soo dhoweeyeen saraakiisha ciidamada AMISOM ee Itoobiya. Sidoo kale wafdigani uu hogaaminayay madaxweynaha ayaa si toos u soo dhoweeyey kusumaha gudoomiyaha gobolka Baay ahna taliyaha qaybta lixdanaad Jenaraal Ibraahim Yarow. Madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey xarunta taliyaha qaybta lixdanaad Jenaraal Ibraahim Yarow. Sidoo kale shacabka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo muddooyinkan bay mudaharaadayeen, islamarkaasna uu ku geeriyooday wiil arday ah oo siday calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kaga soo horjeedeen maamulka saddex gobol, ayaa maanta magaalada Baydhabo ayagu ku mudaharaadayo madaxweyne dooni meyno saddex gobol, ha noolaato lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay dhammaantood ay ku dhawaaqayeen. Shacabkan maanta iskugu soo baxay gudaha magaalada Baydhabo ayaa magaalada Baydhabo gabi ahaanba ay xireen wadooyinka, islamarkaasna ay ku daadiyeen dhagxa, islamarkaasna ay gubeen taayarada gawaarida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hakaday guriga taliyaha qaybta lixdanaad, islamarkaas iyadoo magaalada Baydhabo gabi ahaanba ay mudaharaadayeen shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kulamo gooni gooni ee la qaatay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna qaarba ay ka tirsan yihiin maamulka lixda gobol, islamarkaasna uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan yahay caawa magaalada Baydhabo ayaa isla maqribnimadani soo gaaray magaalada Baydhabo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari. Imaatinka madaxweynaha ayaa ka warbixiyey wasiirka ganacsiga Aadan Soronsoor.
Marka madaxweynaha wuxuu ku jiraa wada tashiyo uu la yeelanayo waxgaradka ku dhaqan degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Markii horena qorshaha wuxuu ahaa haddii ay u dhammaato in uu dib ugu noqdo magaalada Muqdisho, hase ahaatee wadatashi fara badan ayuu dadkii magaalada la yeeshay. Kadibna caawa waa baryaya, wadatashigiyaa u socdo insha Allahu berita subaxiina inuu soo gabagaboobi doono ayaan malaynaya. Salaysan tahay kormeer guud iyo wadatashi iyo inuu dadweynaha waxyaabaha iyaga ay tabanayaan iyo waxyaabaha iyaga ay dowladda ay ka rabaan inuu manaha indhihiisa ku arko, iyo in uu madaxweynaha maadaama goboladan ay ka socoto dib u xoreyntii ay ka socoto inuu soo kormeero ciidamada, soo dhiirigeliyo, uu maamulka la kulmo, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka la kulmo, si uu ugu warramo xaaladda dhabta ee dowladda ay hawshan la wado ay ka qabto.
Sidoo kale mudaharaadkani oo bilowday saaka aroortii saacadda markay ahayd 6dii subaxnimo ilaa iyo 6dii galabnimo oo socday ayaa shacabka reer Koonfur Galbeed la hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaan Xaabsade oo ka tirsan dowladda federaalka.
Oo isiina fahantaan dhalinyar yara etina cadaawadaas maqaban maylan baahanyaa udubdhaxaadka hoolun iyo halgankun hatalaka jara Koonfur Galbeed dhidabelanka aas-aasi lanka teegi isin aawange isin ahange isin aas-aasange kamahadsantiin waana in eedan fahantaanga lan baahanya. Waxyaabihii yaraay ogee ka dhii dhallinyaradii jugdo deerti, dhallinyaradii moobilka ku dhumi, intii buuqa dareeri, waxyaabihii yaraay dhii saraakiishanka sarayto iin weerti saasa gudahan gali ha kuwada hadalni ha ku dhammaysani in yona dhiblankijaysan hatkubahan isin dhiblasiinkijaysan waliisan deerina ani iyo shakhsiyaadkii wala deeriya iniskooyana kuwada hadalaana wal hagaajiya taasna ka bishaaraysaasa aniyo ha wada hadalni.
Dhalinyaro bilaan megil waayel i waala dhatiyo wali ka roogdan horta 114 ka salaamantiin. Koonfur Galbeed hi guulaysatoy, hi guulaysatoy, hi raagdoy, hi mere dhalloy, taasaa iska ogna. Ana geeg wali intumi insinla jari horta ogaada hadalkaan iga dirin badan hata madaxweynihii koo iroog iya ndareer hata dogaalkeen jeeni wal an laale walyaasiin baa ogolaada una diidnay aqoonsi ma fadaana walaa erni, laakiin aqoonsiya la fadee ee taraa madaxweynihii la fadee hanuun muddo kor jidka ku birama madaxweynaha baryo hay guddoomiyaha baarlamaankana kuwayo hay arintee kulaati guddoomiyaha baarlamaankana inaabta kuhe rabshada dhaafa jidita shido ku bira kase dagaalkoo dhay midi unun seeni ninkoyo ogolna, laakiin igaseeda intaseeda ma ogolin eren farsamadaas uniya galaan Ciidan mahadsantiin.
Waayahay, guulaysta.
Cabdiqaadir Joker, Baydhabo Janai.